Sanadka cusub maxaad ula dabaaldegaysaa? Adiga kaaga xidhan in laga qayb galo sinaba uma bannaana. Ilahaagii inuu dhashaan kuugu tahniyadaynaya dee ma bannaana. Laa hadiyad bixinteedaan bannaanayn, walaa tahniyadeedaan bannaanayn, sidaa jamaahiir alculamaa u badan yihiin, walaa ku dhaqankeedaan bannaan.
Sanadka cusub, sanadkan cusub ee January-dee la sheegayo, ugu horrayn Julius wakhtigiisii baa loo dabaaldegay. Wakhtiga ugu horreeya waa 45 BC ee loo dabaaldego. Wakhtiyadii dhexe looma dabaaldegi jirin, wakhti dambaa dib loo soo celiyey. Kalendarkani waa calendar Roman ah, calendar Roman ah. Romanisku waa wathaniyiintii hore, Juliusna waa boqorkoodii. Waa ninka bishan July la yidhaahdo isku magacaabay. Boqorkii isaga ka dambeeyena Augustus, bisha Augusta la yidhaahdo isku magacaabay. Bilaha kale qaybo ka midina waa ilaahye magacyadood. March waa ilaah dagaalka, ilaahulxarbi bay March yidhaahdaan, waa ilaahye magacyadood. Qaybaha dambana waa tiro: Sebtembar, October, November, December. Sep waa bishii toddobaad, Oct waa bishii siddeedaad, Nov waa bishii sagaalaad, Dec waa innagan decimal iyo waxaa sheegnaa, waa bishii 10aad. Oo haddaa maxaa 12 iyo ka dhigay? Maxaa iswada weydaariyey? Boqorradan baa isweydweydaariyey. Julius baa 67 maalmood xagga hore kaga daray oo January, February ku soo darsaday.